ድሮኑን በሚመለከት የጁንታው ኃይል እኔ አልደበቅኳቸውም፣ በግልጽ።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hortagay baarlamaanka dalkiisa 72 saacadood markii ay ka soo wareegtay inuu sheegay in howlgalkii sharci sugidda ee lagu qaaday gobolka Tigreega lasoo gabagabeeyey. Waxa uu jeediyey khudbaddii ugu dheerayd oo socotay 2 saacadood oo xidhiira. Waxa uu ka hadlay ilaa wax ku dhow bilowga noloshiisa cusub ee siyaasadda, wuxuuna aada ugu dheeraaday wax ka sheega saaxiibadiisii soo barbaariyey ee TPLF. Sharaxaad badan ayuu ka bixiyey markii xukunka la wareegay wixii qabsaday, marxaladdu sida ay ahayd iyo ilaa la gaaray heer uu isku diyaariyo dhimashada ama inuu Itoobiya ka dhigo, sida uu sheegay, dimuqraadi furfuran, isgaarsiintu tahay mid 120-ka malyan ee dadkiisu ka faa'iidaystaan, noloshana loo bedelo mid iska caadiya. Laakiin taas oo dhan waxa uu sheegay u qaatay go'aan nafhurnimo ah markii laysku dayey in la dilo in ka badan 18 jeerna uu badbaaday.
ህዝብ ውስጥ በጣም መተረማመስ ነበር። አናጠቃም ብለን አይተን የተውነው ትናንትና ይሰማሉ እነሱ ስለሚያውቁት ነው።
133 shaqaaqo oo lagu afgembinayay ayuu sheegay inuu ka hortegay oo uu burburiyey. Sirdoonka militariga iyo ciidan kasta oo Itoobiya leedahay, wuxuu sheegay 80% dadka ciidankaasi madaxda u ah, kuwa saadka iyo sirdoonka qaabilsanba, inay ahaayeen kuwo ka soo jeeda gobolka Tigreega, sidaana loogu sameeyey si awoodda Itoobiya labada qarni ee soo socota ay gacanta ugu sii hayso TPLF. Laakiin wuxuu sheegay waayahaas inay soo afjarmeen markii uu qaatay go'aan geesinimo, isagoo u weheliyo ku-xigeenkiisa ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Si adag ayuu sheegay inay u beddeleen hannaanka amni sugid ee madaxtooyada ilaa sirdoonka ay sifeeyeen, kadibna ay ku baraarugeen TPLF waa cusub oo ah in ciidamada si baaxadla looga sifeeyey.
99% target መተናል። 99% collateral damage አልነበረውም። የሚያጠራጥር ሲሆን አንተኩስም። ለምሳሌ ማታ አልተኮስንም።
Kadib wuxuu sheegay TPLF in ay si adag u dhaceen wax kasta oo dalku lahaa, gaar ahaana agabka xagga sirdoonka ee la soo aruuriyey iyo macluumaadka la xidhiidhay. Wuxuu sheegay in daatada ama xogta la aruuriyey 27-kii sane ee lasoo dhaafay ee sirdoonka Itoobiya uu lahaa in gacanta loo geliyey shakhsiyaad kooban, ugu dambaynna ay xuduudaha kala tallaabeen mooyi ma dalal kaley ka iibsadeen. Waa arrin ciqaab u mudan in dad badan ay u maraan, ayuu yidhi. Abiy Axmed waxa uu sharaxay tallaabada koowaad ee laga qaaday marka uu soo laabtay kooxda TPLF ee dagaalka cad laysku bareereen 4-tii bishan dhammaanaysa. Wuxuu ku faanay in sancooyin heer sare ah loo adeegsaday sidii kooxda looga qabsan lahaa deegaanadii gobolka oo uu sheegay in badi laga sifeeyey. Marka koowaad ayuu qirtay in dagaalka loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, wuxuuna sii sheegay in bilo ka hor ay ku wada hadleen isaga iyo madaxda TPLF in haddii dagaal dhaco uusan noqonayn in ciidan lugah iyo gaadiid gaashaaman oo keliya laysku adeegsan doonin, laakiin farsamada casriga ahna ay diyaar tahay. Wuxuu sheegay inuusan ka qarin TPLF tallaabooyinka, laakiin ay diyaariyeen hub kasta oo casriya oo lagu burburin lahaa hubkii lagula wareegay saldhigga waqooyi ee dalka Itoobiya. Abiy markan ma diidin mana ka warwareegin in saldhigga waqooyi laga qabsaday bilowgiiba hubka culus ee casriga Itoobiyana halkaasi uu yaalay, TPLF-na ay gacanta ku dhigeen saldhiggaas.
የድሮኑን በሚመለከት የጁንታው ኃይል እኔ አልደበቅኳቸውም። በግልጽ ከጥቂት ወራት በፊት የሚሊሻ ውጊያ አንዋጋም፣ ዘመናዊ ውጊያ እንዋጋለን።
Arrinta dayaaradda bilaaduuliyaha ah ee droonka loo yaqaano, anigu kooxdaasi kamaanan qarinin. Dhowr bilood ka hor ayaan ugu sheegay in dagaalkan uusan noqon doonin mid maleeshiya laysu adeegsado, balse uu noqon doono mid farsamooyin casri ah loo adeegsan doono. Waxaanu sheegay noocyada hubkeennu haysanno, waxaanan ka dhaadhiciyey oon uga digay inayna ka fikirin kuna dhaqaaqin inay dagaal nala galaan. Ma aanan ka qarinin, si cad baan ugu sheegay, laakiin imayna aaminin. Sababtuna waxay ahayd maadaama ay arrintaasi shabakadooda ama networkigooda ka baxsan tahay, mayna u muuqanin, igamayna ogolaanin.
Sidaas oo kale wuxuu ku faanay Abiy in goobaha hadda ay ku sugan yihiin madaxda TPLF oo ah magaalada Agrisalam ay la socdaan waxa ka dhex oo weliba saacado iyo daqiiqado. Ayuu sheegay xalay uu daawanayay dood adag oo ka dhex socotay TPLF madaxdeeda iyo sida ay isku khilaafsan yihiin, wuxuuna sheegay inaan la cafin doonin oo la bartilmaameedsan doono.
Xooggan TPLF xag jirku intuu Maqale isaga cararay ayuu isku urursaday meel la yidhaahdo Agaresalaam. Arrintaan doonayo in kooxdaasi ay dhegaysato, ay maqasho, waxay tahay xalay markay saacaddu ahayd 4tii, 5tii iyo weliba 6dii fiidnimo in situational roomka murankii ka socday iyo khilaafkii iyaga u dhexeeyey aanu toos si live ula soconnay. Dhaqdhaqaaqaasi iyo xarakaadkaasi ay kooxda cadowgu samaynayso si live oo toos ayaanu la soconnay. Laakiin xalay wax weerara maanu ku qaadin. Sababtuna waxay ahayd markay baxsanayeen xubnaha xooggan TPLFta xag jirka ah, waxay sii kaxaysteen xaasaskooda iyo carruurtooda. Carruurtooda iyo xaasaskoodu waa dadkeenna. Inay iyaga waxyeella soo gaadho maanan doonaynin, maanu doonaynin. Waxaa kaloo sii kaxaysteen ciidamada xubnaha ka tirsan ciidamada gaashaandhigga iyagoo afduubteen. Goobtaasi dad badan ka jiray, wax weerara kumaanu qaadin. Iyagu naftirkoodu way ogyihiin inaanu la soconno, laakiin xaaladda noocani ma sii socon doonto oo tallaabaa la qaadi doonaa.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadalka sii wada wuxuu aada ugu dheeraaday oo bogaadiyey howlgallada cirka ay geysteen ciidamadiisu, wuxuuna si cajiiba u faaniyey inay badi ahaayeen 99% kuwo guulaystay, in laga baaqsaday khasaare dhan oo rayid ayuu hoosta ka xariiqay. Habeenka ayuu sheegay inaysan u geysan wax duqayn ah, sababtuna ay tahay dadka hurdo ee carruurta iyo waaweyn oo ay xurmaynayeen.
ጦርነቱን በከፍተኛ ጀግንነት በብቃት አሸንፈናል።
Arrintan aad ula yaabay waxay ahayd kartida ay muujiyeen xoogga cirka, xoogga gaarka ah iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Gaar ahaanna waxaa golaha sharafta mudan aan la socodsiinayaa malka hal miig ama halka dayaarad ee dagaalka la kiciyo ee goobta cadowga loo duulinayo, waxaa la siinayaa bartilmaameedka la shiishayo ee ay duqaynayso. Waxaa la siinayaa saacadda. Marka uu duulimaadku bilaabmo, waxaa mas-uuliyadda oo dhan qaadaya oo yeelanaya duuliyaha dayaaraddaasi. Isaga ayaa goobtaasi tegaya, weerarka geysanaya, bartilmaameedkii lagu amrayna duqaynaya. Xilliyadii hore saas mayna ahaan jirin. Inta situation roomka la fadhiisto ayaa bartilmaameed kasta la eegayaa. Duuliyaha ayaa codsi u soo jeedinaya oo u gudbinaya sarkaalka howlgalka. Kadibna inta bartilmaameed kasta la seexo ayaa hawsha la fulinayaa. Haddii uu golaha wakiilada shacabka ee sharafta mudan uu doonayo arrintaas, wuu soo arki karaa. Tirada rasaasta ama gantaallada dayaaraddaasi laga ridayo iyo tirada seexyada ee mas-uuliyadda lagu qaadayo waxay noqonayaan tira isku dhigma. Bartilmaameed kasta oo la shiishayo mas-uuliyaddiisa ayaa la qaadayaa. Tani ma aha ciyaar dhex maraysa maleeshiyada.
Wuxuu u muuqday hadalkiisa labada saacadooda nin guul ku dulmaansoonaya, laakiin dhinaca kalena ma uusan dafirsanayn halista weyn ee loo bareeray ee Itoobiya iyo dagaalka bilowday nooca uu noqon karo. Wuxuuna sheegay in hadda ay isku diyaarinayaan dib u dhiska dalka, oo uu sheegay in si weyn dhinacyadu ay u burburiyeen, gaar ahaana TPLF. Qowmiyadaha oo dhan ayuu sheegay in warar iyo dhibaato loo kala qaaday. Xataa waxa uu ku soo daray Soomaaliya iyo Suudaan, oo uu sheegay in TPLF ay muddo dheer kala qayminaysay kuna tala gashay sidii aysan weligood u degi lahayn. Laakiin wuxuu sheegay hadda labada dalba in xaaladoodu ay caadi tahay, faragelinta Itoobiyana ay faraha kala baxeen.